Madaxweynaha dalka Maraykanka oo ay talo ku ciirsan tahay, talo tii ahayd ayaa ku ciirsan, meeluu wax ka bilaabo ama uu ku dhaqaaqa ayuu la'yahay. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay, hadeertan waxaa loo soo dhigtay dadkii hadlayay ama ka hadlayay dagaalka Iiraan ama meelahaas ka hadlaya. Dadkaasi waxaa ka mid ah ninkan waxaa la yidhaahdaa Tucker, wax saas oo kale, Carlson aa la dhahaaday. Master Carlson xataa text messageyadiisii, taleefanadiisii, wixii dhanba waxaa la wareegtay ciidamada dembi baarista. Xataa taleefonka asaga lagama qaadin, asagoona laga qaadin ayay waxay galeen taleefonkiisii, markaasay baaritaan ku bilaabeen. Ninkani wuxuu si zaa'id ah oga hadlayay ama uu kasoo horjeeday dagaalkan lagu qaadayo Iiraan lagu qaaday, wuxuuna soo bixiyey ama bannaanka keenay ceebo badan iyo waxyaalo badan oo qarsoon oo dagaalkan loo galay. Wuxuu bannaanka keenay in dalka Maraykanka ama dadka Maraykanka, shacabka Maraykanka ay diyaar u ahayn dagaal, aysan macnaha wax caqabad ah aysan ku haynin dalka Iiraan iyo dowladdeeda. Laakiinse wuxuu caddeeyey in dalkani Yuhuudda ay waxaana ayada wadatay ayna ahayd in ay ka taklusto Iiraan si ay dadkan Carabta dhan ay madaxa iyo sanka oga qabsato. Ninkan intaasi markuu caddeeyey, wuxuu wareystay dadyaabo badan. Midda ugu daran uu hadda loo haysto waxa waaye, maxaa u wareysatay dad jooga Iiraan ama Tehraan jooga? Intuusan dagaalka dhalan uu dhicin ka hore ayuu ninkani wuxuu taleefon ku wacay ama iswareysteen dad joogo Tehraan iyo Tehraan see tahay, see u wareysatay ayaa hadda lagu haystaa. Waxaa jirta ayadana gabar something Cricket la dhahayo oo ayadana hadasho, ayadana waxaa u hanjabay oo raba inay qadka ka saaraan ciddan Yuhuudda ah, waana loo sheegay. Waxayna tiri maalin dhaweyd intay soo fariisatay, haddii lacala li weeyayo ciddaas ay cunta. Waxaa kaloo jiro nin Ingiriis ah oo wariye ahaan jira, asagana sidoo kale waa lagu dhegan yahay. So basically dagaalkan meel walba waxa waaye happy laguma ahayn, laguma faraxsaneen, guulna kama soo raacin Yuhuudda iyo Maraykanka. Canaha dagaalkan uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo, maxaa la dhihi jiray, Donald Trump. So marka sidaas daraaddeed cid walba oo ka hadasho hawadaa lagu cunayaa. Cid walba oo la arko in ay meelaha dhibdhibcaha jirto ama ay ka xun tahay, macnaha farta ku fiiqayso, waa la qabanayaa. Haddiiba Carlson xabsi la dhigo ama la qabsado, dad badan hawadaa lagu cuni doonaa, because saddex qof ayagoo ah ayaa si cad oo bareer ah u hadli jiro oo runta ka hadli jiro oo luuqyada iyo dembiyada waxa la gelayo ka sheegi jiray. So nimankaasi haddii la aamusiiyo, waxyaalo badan baa isbedeli kara. Waa idin salaamaya.
Hadda Iiraan haddii laga adkaado, durdurada annagana waa nala mari. Iyadoo hadday ka adkaatana, adkaanshaheedu waa inaan laga adkaanin baa iyada adkaansho u ah. Inay dhaawac badan gaadhsiiso, burbur badan gaadhsiiso, meelo badan oo halbowliya nafa ku dhufato, waxba ay ka qaadi waayaan oy noqdaan, iyagana way kar jabiyo, kibirkaa ka jabiyo. Cid kalaan weeraraynaa oon qabsanaynaa, waqti bay u baahan, waqtigaana waa un lasoo kaban. Iyaguna inay yidhahdaan kuwaasaan iska celinay oo kuwa kalaan weeraraynaa, waqti bay u baahan. Waqtigaa nafis bay inoo tahayo la is abaabulo oo wax la kabto, la yidhahdo war labadaba aan iska celinno. Marka iyagaa inoo dhib yar, kuwaanaa fasaad dhib badan, kibir badan, sii dulmi badan. Marka waxaa leeyahay Ilahay Maraykan Yuhuud Allaha jabiyo.
Sheekh, dagaalkan ka socda Bariga Dhexe, Iiraan ma la taageeri karaa? Ma loo duceyn karaa?
Alxamdulilah, waa la taageeri karaa, waana loo ducayn karaa, laakiin inay fiican tahay maaha, inay balaayadaa kale ka balaayo yar tahay waaye. Intaa keliya waaye. Waxa is haya meesha waa laba mashruuco, innagana waa laynagu isku haystaa, anaa yeelan oo dadkan maamulan iyo anaa yeelan oo maamulan baa la isku haystaa. Markay dantoodu isku dhacdayna, Afghanistanna way wada weerareen, Ciraaqna way wada weerareen, way wada baabi'iyeen. Suuriyana markay dowladda iyo Ruushka iyo baraamiisha ku garaacaysay, Iiraantu qayb bay ka ahaayeen. Lubnaan markii la burburinayay iyo Xisbullaahigoodana qayb bay ka ahaayeen. Way wada socdeen. Sideetameeyadii hubka ugu badan Ciraaq iyo markay Iiraan dagaalamayeen, cidda ugu badan ee hubka Iiraan siisay Israa'iil bay ahayd. Markay dowladdii Khumeyni dhalanaysayna, cidda dhalisay Faransay ahaydoo saldhigiisu Baariis buu ahaa, diyaaradda khaaska lagaga soo qaaday ee xilka lagu geeyey. Kuwan madaxda hadda jooga carruurtoodii iyo reerahoodii oo dhanna Maraykankay degan yihiinoo Dowladda amnigaas nabadgelye, ururada wasaaradda nabadgelyada amnigooda ilaalisa, ragga madaxda carruurtoodii in badan oo ka mid a. Marka waxaa la isku haystaa, iyagiibaa isku soo bannaanaaday. Marka meeshan anigaa maamuli iyo anaa maamuli bay isku haystaan, laakiin midnana nabad iyo nolol iyo khayr kuguma maqna.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo ceeb asturo mar walbo iyo goor walbo iyo si walbaba. Waxyaabaha tacajabka leh ee layaabka leh ee maalmahan dambe baraha bulshada aada uga soo iftiimayo, horta waxaan joognaa xilligii yacni naloo sheegay in qofka ku adkaadaa heesashada iyo ku dhaqanka diinta Islaamka, inuu intuu qabsado kadib ku dhago kadibna ku dhaqmaa, inuu lamid yahay qof dhimbil dhuxul ah gacanta ku haysto. Waxaan dhegeysanaya shalay muxaadaro sheekh uu aad iyo aad dhalinyarada ula dardaarmayay, dhalinyarada weliba khaasatan Soomaaliyeed, maadaama sheekha uu ku hadlayay luqad Soomaaliyeed. Wuxuu ummadda weliba dhalinyarada uu kula dardaarmayay, uu sheekh u sheegayay in dhalinyaradu xilliga aan joogna haddeertaan inay tahay xilli adag, zamanulfitna xitaa ma la dhihi kara kan wax lagu tilmaamo lama yaqaano. Zamankan zaman wax lagu tilmaamo la yaqaano xitaa ma aha. Keliya waxaa jirto inaan dhahno zamankan Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ina badbaadiyo zamankan inaan dhahno, intaasoo keliya. Waayo zamanka hadda aan ku jirno wuxuu noqonayaa zaman yani waxaa weeye fitnadiisu aada usii badanayso. Waxaad aragtaa madaxdii maanta Islaamka iyo dunida inay gebi ahaanba isku dhiibayaan reer galbeed iyo gaalo, ay noqdeen kuwo aad is leedahay wax ay naftooda iyo muslimiinta kale ay u qabtaan iska dhaafe, inaysan jirin xitaa in ay maanta xitaa ay difaaci karaan xitaa familkooda iyo naftooda xitaa, iska dhaaf inay Islaam kale u qabtaan. Marka waxyaabaha xaqiiqda ah ee jirtaa marka waxay tahay in maanta dowlad Islaam inaysan jirin, oo aan ognahay dowlad Islaam wax iska dhicin karto, wax iska celin karto inaysan jirin aan ognahay, oo weliba dowladihii Islaamka ay noqdeen kuwo fashilmeen oo ciqaabtoodii iyo yani waxaa weeye muxuu ahaayey iyo muxuu ahaayey nafsadooda iyo waxaa weeye inay yani waxaa weeye ayaga ciqaab ku yihiin naftooda, yani dowladnimadii inay ayaga ciqaab iskugu filan yihiin, in ayaga laiskugu dhibay ciqaabahoodii oo laleeyahay idinka is ciqaaba. Yani waxaa weeye meeshii maanta waxaan taaganahay markaan dhihi lahayn Ilaahu na badbaadi, Ilaahu na furso. Waxaan ogahay maanta haddii yani nimankaa reer galbeedka ah ay ka soo adkaadaan Iiraan, ma u malaynaysaa annaga in noola joojinayo? Waa maya. Maxaan annaga nagula sameynaya waxay tahay in nagula kacaa, yani dembi walba iyo dhibaato walba marka ayada la isdhihi karo ha lagula kaco oo ha loo geysto. Marka Ilaahay subxana wa tacaala aan ka magan galno. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala mar walbaba inaan tala weydiisanaa aad bay u wanaagsan tahay. Muuqaalka kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiyo.